Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, wasiirka warfaafinta, wasiirka wasaaradda xoolaha, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran. Waxaana wafdigan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Garayo Cawlo 10 kiilomitir ka xigta dhinaca koonfureed ee magaalada Boorama. Waxaana wafdigaasi ballaadhan soo dhoweyn qiimo leh u muujiyey badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, ururka Now ee gobolka Awdal oo horkacayay kooxda hidaha iyo dhaqanka, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo horkacayay hogaanka dhaqanka gobolka Awdal. Waxaa si gaara soo dhoweyntaasi uga dhex muuqday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal iyo ardayda dugsiyada sare, dhexe iyo hoose oo uu lulayay calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan oo si hagar la'aana kalgacayl ay u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ujeedada wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa hubinta xaaladda nololeed ee dadku abaaruhu ka dhameeyeen xoolahoodii, islamarkaana ugala qayb qaadan lahaa dhibta soo hadhaysay. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey inaan waxba lagala hadhayn wixii waxqabada ee lagaga badbaadin karo dhibta soo gaadhay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayalaha aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu had iyo goor hore Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsana. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba. Wassalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in wafdigan madaxweyne uu hogaaminayo ay ku soo aadantay xilli abaaro baani ka jiraan gobollada Awdal iyo Salal. Amran Cafi, TV-ga qaranka, Boorama.